Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka, wararka ugu waaweyn aalaaba xilligan oo kale aanu idinkugu soo koobno ee caawa caalamka gilgilaya. Qodobadan idinku hayna waxaa ka mid ah canshuurta cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo rogay iyo weliba sixir barar arrintaas inay horseeda laga baqanayo. Sida oo kale waxaynu eegi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya iyo Ukraine oo la sheegay inay duqeymo cusub ka geysatay meelaha markaa tamarta laga dhaliyo ee dalka Ruushka, taasoo uu Ruushku aad iyo aad uga caraysan yahay. Gaza iyo Lubnaan ayaan meesha ka maqnayn. Qaybta ugu dambaysana waxaan ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, dagaal ba'an oo la saadaalinayo oo laga baqayo inuu dhex maro dowladda dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil oo markaas daaran dalka Syria. Waa 3da bisha afraad sanadka 2025-ka. Falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, khabiirka caalamiga ayaa nala jooga. Injineer, soo dhawow. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xafid, waa ku salaamayaa, salaam diriroo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh iyagana waan salaamaya, waan soo dhaweynaya, aniguna waa dhowaa.
Aad iyo aad baa, injineer, u mahadsan tahay. Saqdii dhexe waxaa adduunka miray Donald Trump iyo canshuurtiisii. Bal sawir guud naga sii marka hore saamaynta arrintaanu ay leedahay, sida loo malaynaya miyaa looga baqanaya mise arrintu saas waa ka duwanta?
Xafidow, horta ninkii Donald Trump ahaa wax kasta waa laga fishaa sanadkan. Horena waa u sheegno, ninkaas nin maaragtay la qiyaasi karo ama la malayn karo ma aha. Ninkii wuxuu la soo toosay canshuur inuu dul saaro wax alla wixii Maraykanka loo soo dhoofinayey, ciduu cafiyana lama arko. Hase ugu daraadaan waddamada Chineska iyo reer Yurub, waddamada kale Asianka, North Africa, waddan uu dhaafay ama iskar Bariga Dhexe. Laakiin waxa weeye durbadiiba Wall Streetkii, waxaa loo yaqaan stock marketka, ayaa afka ciidda daray. Cidda ku khasaartay ee ugu darna waa Maraykanka. Canshuur korintan Maraykanka ku khasaaray. Donald Trump wuxuu bixiyey maalintii xorriyadda. Maraykankan xoreeyuu leeyahay. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa, ninku horta caadi ma yahay?
Waa lagu dawaqsan yahay.
Waaba lagu dawaqsan yahay inuu dhaqaalihii Maraykanka afka ciidda u geliyo, haddana uu yidhaahdo Maraykankii baan xoreeyey. Way isqaban la'da baashu, meel bay iska qaban la'da. Waddanka ugu daran ee khasaaraya waa Maraykanka, taa waa la isku raacsan yahay. Ragga mataqaanaa aqoonta u leh xagga ku takhasusay financialka, economicska yaqaana waxay saadaalinayaan in Maraykanku sicir barar ba'an uu la kulmi doono hadduu Donald Trump isagu qaabka uu xisaabtamayo qaab saxa ma aha. Isagu wuxuu leeyahay, marka aan waxa dabadda laga keenaya aan canshuur badan dul saarno, waxaanu ka faa'iideynaa inaan annagu waddankeena gudihiisa wax walba lagu soo warshaduha ku qasbayaa uu leeyahay inay Maraykanka soo galaan. Laakiin wuxuu meesha iska tegay asagu in maceeshada Maraykanka oo dhan meel kastoo waxgeeyaba isagana saasoo kale loo canshuurayo, meelaha qaar xataa la labanlaabayo. Marka runtii arrintan waa arrin waalan, waqtigaasa sheegi doona, maalmaha soo socdaa la ogaan doonaa xaaladdu siday tahay. Maraykanka ayay aad iyo aad runtii u dhaawacday iyo reer Yurub oo dee ganacsiyada waaweyn isku maarata isla leh xagga baabuurta. Jarmalka oo ah wadamada runtii exportska ama beec mushtarka dhoofinta wadamada ugu horreeya ka midka ah, hadduusanba asaga ugu horreynin, ayaa ka mida wadamada afka ciidda daraya. European Unionku waa dhaarteen inay maaragtay iyaguna jawaab celinayaan. Cid uu cafiyana ninkan lama arko, cid uu cafiyo sideedaba lama arko. Waa weeye siyaasad waalan weeye. Waxaa dadku ay dhihi jireen ninkan nin beec mushtarka yaqaano weeye, laakiin waxay muuqata inuuna beec mushtarkaba fahamsanayn Donald Trump. Dadka yaqaanay runtii waxaan arkayey intii uu businesska ku jiray Ilaa iyo 4000 oo dacwaa lagu soo oogay. 4000 waaye oo dacwo, oo dacwooyinka hadda socday aan ahayn. Intaas oo jeer baa shirkadihiisu ay maaragtay ay kaceen oo afka ciidda u darmeen oo mataqaanaa dhaqan kaloo wuxuu leeyahay Donald Trump, waxa markuu raba asagu inuu soo iibsadana waa qaymo dilaa oo wuxuu suuqa geliyaa wax qaymo ku fadhiya maaha, cidna $100 kaa siisan mayso, waxaan waxay macnahay leeyihiin male. Marka isagu uu wax doonayana wixiisa cirkaasuu buunintaasu yaqaanaa, bangiyada uga qaato ku dhacay oo dhowr jeer lagu dacweeye lagu qabtay. Wax aan macno lahayn oo wuxuu yidhahdaa adduunyada tii ugu weyneed weeye, tii ugu macnaha badneed weeye, cid aniga iga mataqaanaa waxayga ka qaymo badan uma jiraan. Macnaha caqliyad runtii aan ku dhisnayn cilmi, oon ku dhisnayn dhaqaalo, oo iska handadaad iyo maaragtay afka xoogla ah ayuu ninkan weligiiba ku ceeshayey. Tiiyuuna hadda dowladdii Maraykanka maaragtay afka u geliyey. Runtiina waa la ogaan doonaa, laakiin waxaa la saadaalinayaa cidda ugu horreysa ee afka ciidda darta inay Maraykanka noqon doonto, in ay ku qasbanaan doonaan maalinu Donald Trump ku qasbanaan doono inuu xagga kale ka wareego, uu yidhaahdo wixii waa ka noqday, kama noqone waa ka noqday, inuu yidhaahdo kama noqone waan ka noqday, oo marar habaabiskiisii. Waa nin xeelad badan oo marar habaabiya dunida, saxaafadda marar habaabiya, saxaafadoo dhan bu wuxuu u yaqaanaa fake news.
Kuwaas taageersan maahane.
Ha, waa been buu yidhahda, yaan la dhegaysan. Hadda wax taageersana ma badnaynba, isaga laftiisa wax taageersan ma badna. Ma taqaannaa ninkan waalidaas ayuu dunida kusoo kordhiyey. Runtiina waxaa laga baqayaa in maaragtay dhaqaala burbur aad iyo aad u baahsan dunida uu soo faad saaro, maceeshadu cirkaa isku shareerto, dhaqaaluhu isbixin kari waayo. Inkastoo haddaan maaragtay dadka Ingiriiska degan xoogaa niyadda u dhiso, Ingiriiska waxba laguma kordhin, intii horey kala qaadan jireen bay kala qaataan. Waa waddamada dhiftiyo naadirka ah ee aan wax canshuuro saa'ida dusha laga saarin. Laakiin reer Yurub waa xaaratay, Eshiyaanka way xaaratay, Afrikaanka iyo Carabtana intaan ka ahayn afarta dale Khaliijka way xaaratay iyagana runtii, oo maceeshad aad iyo aad u sarreysa, aan idhaahdo canshuur aad u sarreysa ayuu saaray. Marka runtii maalmaha soo socda ayaan ogaanayna waxa kasoo baxa, laakiin waa laga dayrinaya, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, qodobada kale noo soo socda daawadayaal waxaa ka mid ah dagaal halis oo la saadaalinaya, aad loo hadalhayo, oo dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, weeraradii dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine iyo Gaza xaaladeeda. Balse intaa ka hor, injineere, Yurub 20% buu saaray, Shiinaha waa la soconaa, sidoo kale canshuur buu kusoo rogay. Ma laga yaabaa waddamadaanu laftigoodu inay ku goobtaan oo isugu tagaan oo asaga ay dhulka la gooyaan oo ku khasbaan in ekonomigiisa uu crash garayo?
Horta goobashada waddamadan wayba imaanaysaa oo waa ballan qaadeen, oo waxaan arkayey gabadha European Unionka madaxda ka ah ee Jarmalka ah, Ursula von der Leyen la yidhaahdo, oo leh mataqaanaa aargoosi baan la imaanaynaa, waa ka aargoosanaynaa siduu cashuuraha u saara annagu u saaraynaa. Laakiin isagoonba aargoosiga la gaarin, waxaaba ummadda Maraykanka ku qaaliyoobaya wix alla wixii waddanka loo soo dhoofin jiray ayaa ku qaaliyooba, maceeshadda cirka isku shareeraysa. Taas ayaaba ku filan Maraykanka darbad ku ah, darbad fiican. Marka ninkan waxaa laleeyahay own goal buu iska dhaliyaa laleeyahay, isaga goal iska dhaliyey maahee. Wadamada kale dee canshuurtu saare unbay saarayaan iyagu. Marka runtii waa mide waddankiisoo maceeshadu cirkaa ku dhegto, waa midda kale isagana waa la saaraya canshuurta, saasoo kale loo saaraya, saasoo u qaaliyaya isagana loogu qaaliyeynaya. Marka runtii ganacsatada uma fiicna guud ahaanba. Ganacsatadu waxa u wanaagsan waxa weeye tartan xora Oo shuruucda World Trade Organizationku dejiyey la maro, oo aan maaragtay suuqa xataa la xirayo. Beecmista kuma fiicna. Hadda Yurub suuqooda wuu xiran yahay, suuqyada la xirayo. Waxaa dunida u fiicnaan lahayd in suuqyada la furo, in beecmistarka lagu tartamo, wixii quality lagu kala gato, waxba waxay ka wanaagsan yihiin la qaato, qofka la siiyo dadka maaragtay beecmista, dadka shacabka wax gadanaya ee lacagtooda la raba maaragtay inay wax ku gataan, inay wax ay maaragtay iyagu ay choice ka lahaadaan, oo markaad adigu aad dukaanka tagto, adigu aad waxaad doonto soo iibsato. Horta saas ay ku jirtaa beecmushtarku wanaagiisu. Laakiin waxaan haddeertaa waxa weeye waa dagaal, it's a war, it's a trade war wey, dagaalkii dagaal dhaqaaloon hore loo aragoon la maqal weeye oo xadkii laga bixiyey. Taasna cid way u fiican tahay ama cid ka faa'iideysa midnaba ma jirto. Dadka ganacsadoo dhan baa ku jabaya.
Injineer, haddaan intaas Donald Trump kaga baxno iyo canshuuraha uu soo rogay, halkaas iyo Ruushka iyo Ukraine aadno. Ruushka iyo Ukraine fartaa la isku fiiqayaa, gacantana waa laga hadlayaa. Wararkii u dambeeyey waa maxay?
Runtii waa run saad sheegtay weeye, fartaa la isku fiiqayaa. Maraykan, Ruushka wuxuu soo saaray in wixii lagu heshiiyey inaan la duqayn ay Ukraine duqaynayso. Taasu waxay aniga itusaysaa Ruushkiiba hadduu leeyahay waana la duqeeyey, Ukrainiintu inay maaragtay laba kacleeyeen oo ay duqaymo xagga droniska ah, xagga gantaalada riddada dheer leh inay aad iyo aad maalmahan u isticmaalayaan. Runtii Ruushkuna u caala yahay hadduu maaragtay runtii xagga hawada uu ka qabsan lahaa way u sahlanaan lahayd, laakiin waxaa muuqata inay nimanka iyaga laftoodu ay maaragtay gantaalagemayaan, sawaariikh la dhacayaan, ay naafaynayaan beecmasharkii, naafaynayaan dagaalkii ay gudaha Ruushka geynayaan, Ruushka gudihiisa ay gubanayso. Waxa weeye taas waa xaqiiqo dhaba. Ruushkii baana qiranayaba oo le halkaasaa waana la duqeeyey, waxaa la duqeeyey meelihii maaragtay gaaska iyo betroolka iyo wixii mataqaanaa la yiri yaa la duqaynin, infrastructureka xagga tamarta yaa la taaban la yiri. Marka runtii taas waa mid. Tan labaad waxa weeye Ruushku waxaa dhici karta, aan idhaahdaba, waxaa dhici karta xataa eedahan inaanay run ahayn, uu ku beer faranayo rabo maarata nimanka inuu si fiican u dilo uu rabo oo ay marmarsiiyo ka tahay. Waa wax dhici kara. Dagaalku waa qiyaamo, waa siyaasad, in la isqiyaaneeyo, in la siyaasadeeyo, in been la sheego. Waxa ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa dagaal ku dhintaahay waa runta. Been iyo dacaayad iyo mataqaanaa annagaa wadana iyo annagaa sidana iyo madaxaan fujinay iyo waa waxaas, waa waxay dagaalku ka mid yahay, iyo mataqaanaa cagajuglaynta iyo dhaarta, waxaasoo dhan oo runna aan ahayn, dee waa wax dagaalka ka mid a. Marka runtii weeraradu waa socdaan labada dhinacba. Ruushkuna waa duqaynayaa, waana qaylinaya, wuxuu leeyahay hadda nimanku iyagaa bilaabo meelihii la yidhi yaan la taaban taabtay. Waxaa muuqata runtii heshiiskii uu rabay Donald Trump iyo siduu u rabay inay socon la'dahaa muuqata oo aanay soconaynin, xabad joojin si lagu helaa ay adag tahay. Waxaa kaloo muuqata wararka kasoo yeeraya Washington DC ay leeyihiin ama White House ka imaanaya inuu Donald Trump rabo inuu cunaqabatayna saaro Ruushka, maadaama u dhega nuglaan waayeen Ruushku sidii uu doonayey loogu dhega nuglaan waayo, sharuudo aad iyo aad u fara badan uu maaragtay Ruushku meesha soo dhigay. Marka xaaladdu ma dhadhowa. Waxay muuqataa arrinta Ukraine iyo Ruushku inay ku socoto sidii Bariga Dhexe, weerar iyo weerar celis, dagaal aan joogsanaynin ilaa iyo lagu kala guulaysto maaragtay goobta dagaalka.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaanu halkaas iyo Bariga Dhexe haatan aynu aadno, inta dagaalka aadka loo hadal hayo ee Turkiga iyo Israa'iil aynan u gudbinin, injineere, bal Labnaan iyo Gaza xaaladeedu waa si caaw, maxaa ka cusub?
Haddaan Qasa ku hormaro, Qasa waxa weeye xasuuq ba'an baa ka socda, xasuuq bini aadan, masiibo bini aadan baa meeshaas ka jirta. Meydku waa tiro dhaafay. Waxa weeye gardarre garab og weeye. Waxa weeye waa waddankii waa uun baabi'iyo, waa dadkaas ha qaxaan, waa laga saaro meesha, ha ka cararaan, oo duniduna ay fiirsanayso.
birmageydadoo la laynayo. Runtii falal aad iyo aad u foolxumo badan ayay Israa'iil ka wadaa xaggaas iyo Gaza iyo Daanta Galbeed labadaba. Haddaan usoo laabto xaggan iyo Libnaan, waddanka Libnaan waxaa socda in hore loogu heshiiyey in dhaqaalo loo soo furo. Dowladdu waa tacbaan, madaxweynaha la doorta ay beri dhoweeto, mushaarooyinkii bay bixin kari laayihiin. Lacaga ay Sacuudigu ballan qaadeen oo fara badnaa waa la joojiyey, waa la hakiyey. Waxaa muuqata Maraykanka hanjabaadaha ka imaanayaan maqlayo, waxay sheegayaan inuu Maraykanku leeyahay: haddaad doonaysaan in lacagaha waddamada Khaliijka ah ee Carbeed ay lacag idin siiyaan, haddaad doonaysaan ood lacag ka heshaan ama la idiin soo fasaxo wixii laydiin ballan qaaday, waa inaad Xisbullah ka takhallustaan. Marka taas macnaheedu waxay tahay Maraykankii ayaa shuruud ku xiraya waddan Carbeed waddan kaloo Carbeed wuxuu siin lahaa, oo hadduu yidhaahdo ma siin kartaanna aanay bixinaynin, hadduu yidhaahdo siiyana ay bixinayaan. Taas waxa weeye macno badan bay samaynaysaa. Waxaa muuqata in nimankii loo taliyey sidii loogu talin jiray loo taliyey, oo aanay xataa waxooda xor u ahayn, cidday doonaanna ay wax siin karin, cidday doonaanna aysan u diidi karin, balse uu yahay dowladda Maraykanka cidda wax bixisa waxna diidda, inkastooysan hantida la bixinayo ama la diidaya aysan tooda ahayn.
Cajiib, cajiib. Waaya injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, waan ognahay Syria saameynta uu Turkigu ku leeyahay. Israa'iil dhul Golan Heights la yidhaahdo Syria ay leedahay ayay muddo dheer haysatay tan iyo dagaalkii 6da cisho socday 1967dii. Haatanna meelo kale ayay doonaysaa inay sii qabsato. Waxaa la saadaalinayaa dagaal la isku baaba'o oo Ruushka, Ukraine aan idhaahdee, Turkiga iyo Israa'iil dhex mara. Ma dhici karaa dagaalkaasu? Hadduu dhaco, so maxaa loo sababaynayaa in ley?
Runtii sidaan la soconnaba waxaa jirta in Israa'iil ay si gardarro ah ku qabsatay dhul hor leh oo ay Syria leedahay. Qodobka labaad, waxaa jirta Israa'iil inay burburin iyo duqayn aan kala joogsi lahayn ay ku hayso agabkii militariga, saldhigyadii militariga guud ahaanba, oo ay rabto gebi ahaanba inay baabi'iso Syria. Mataqaanaa kaydkii wixii ah waa burburinayaan, eeraboorradii militariga waa burburinayaan, meelihii militarigu fadhiisimada u ahaayoo dhan bay burburinayaan. Duqayntaasu waa socota, mana istaagto. Maanteedaan meel horla ayay duqeeyeen. Balse dhinaca kale markaan eego Turkiya, saan la soconnaba waxay taageersanaayeen nimankan waddanka qabsaday. Saldhig baa la siiyey Turkiga, laga siiyey Syria gudaheeda, saldhig military ay samaysteen. Waxaa la soo baxday in saldhiggaas ay Turkidu qalab casriya ku rakibeen oo ay ka mid tahay difaaca cirka. Waxaan ognahay Turkigu inay haystaan difaaca cirka oo Ruushku leeyahay oo aad iyo aad halis ahoo S-400 inuu gacanta ugu jiro iyo agab kale oo ay Ruushka ka gateen. Taasi haddii qalabkaa la shido, suurtagal ma noqonayso Israa'iil diyaaradaheeda inay hawada Syria soo galaan. Taas weeye tan qayladhaanta iyo walwalka Israa'iil soo food saaray iyo international caalamka, mataqaanaa siyaasadda caalamka dadka ka falanqooda ay leeyihiin waxaa dhici karta dagaal aan caadi ahayn inay maaragta halkaa ka dhacdo oo Turkigu u diido diyaaradaha Israa'iil inay hawada Syria soo galaan. Warka hadda ugu dambeeya Turkiga ka soo baxay wuxuu sheegayaa Turkigu waxay ku cambaareeyeen Israa'iil inay yihiin masiibo gobolka haysata, inay amniga gobolka ay hor taagan yihiin, inay yihiin cidda gobolku ka degi la'yahay. Waxay kale yidhaah mataqaanaa ku tilmaameen haddaan Israa'iil hadda la qaban, gobolka oo dhan baa ololi doona. Hadallada ka soo baxaya marka Iyo wararka isdaba joogga ee waddanka Turkiya ka soo baxaya iyo qayladhaanta xaggan Israa'iil ka imaanayso ay Turkiga eedaynayaan, waxay sheekadu ku socotaa, waxa laysku haystaa waa waddanka Syria. Ee ma aha Turkigu inay duulaan ku tahay Israa'iil ama Israa'iil ay Turkiga u socoto, maaha. Waxaa laysku haystaa waa waddan saddexaad weeye oo aan labada dalba lahayn. Balse tan iyo qaabka ay u socdaan Israa'iiliyiintu iyo waxa ay samaynayaan waa wax ka soo horjeeda shuruucda caalamka. Waddan xora in layska duqeeyo, in qalabkiisa la burburiyo, in mataqaanaa diyaaraduhu say doonaan ay yeelaan, in dhulkiisa la qabsado, shuruucda caalamkuna ma ogola. Cid ka hadlaysana arki maysid oo dee waddamada reer galbeedku waxaa muuqata inay raalli ka yihiin, inkastoo Faransiisku uu dhowr jeer ka hadlayo, Israa'iil uga digay arrintaas. Faransiisku ah waddankii hadda ka hor waddankan gumaysan jira ah Syria, uu dhowr jeer uga digo, uu yiri mataqaanaa waxaan aad samaynaysaan waxa weeye Syria intay faraha ka baxdo in ay mataqaanaa gebigeedaba jabhada isu beddesho, waddankiina la xukumi kari waayo, farahana uu ka baxo. Israa'iilna waa siday doonayso. Waxay doonaysaa in Syria inta la googooyo, qabaa'ilo iyo maaragtay iyo maaragtay kooxa diimeedyo, urur diimeedyo ay kala noqdaanoo gawda iska saaraan, iyaduna say midba mar u yeerato sidai ay Libnaan hadda ka hor yeeshay, maaragtay ay qabsataba. Waayo magaalada Dimashq waxba uma jirto, Golan Heights waa u muuqataa. Golan Heights qofka jooga Dimashq waa u jeedaa. Runtii arrintaas arrin aad iyo aad murugadeeda la weeye, arrin caalamka uu runtii ka walwalsan yahay waaye, arrin mataqaanaa dunida carabtuna ay ka aamusan tahay, Siiriyaankay aamusan yihiin, almiina xataa inay mataqaanaa waa uun iska dhiciyaan ama ay ya haddii xataa maaragtay ninkii Soomaaliya wuxuu yidhi haddii xataa madaxa lagaa gooyo lagu hameermeeri, xataa inaad tuusto mataqaanaa inaad wax iska dhicin karto, isdaafici karto, kama muuqato. Xerta meesha qabsatay inay waxaad u malaysaaba inay waxa raalli ka yihiin. Ninkan meesha qabsaday
Axmed Sharaax.
Ha, waa ka aamusan yahay. Maxaa weeye inay daga markii horeba waa soo afar qaadlaynaya, waa kii ku durdurinayey ciidamadii Siiriyaanka ahay ma iska dhiciyo nimanka. Waa wax cajiib leh. Su-aashaas anigu kolle waxaan jawaab uma hayo, waa u jawaab la ahay. Siiriyaankiina wuu burburinayaa. Maalin dhawata waa kuwii waxay weerareen qoladii iisheeg Sheecada ahayd ayay weerareen, ay baabi'iyeen, dad xasuuq ba'an ka geysteen, maarata Calaawiinta ayay xasuuq ba'an u geysteen. Bal waa kuwaan Siiriyaankiiba xasuuqayo dilay, kuwii la heshiin lahay waa kuwa dilaye oo la dagaalamaye, mase way la shaqaynayaan? Xaqiiqada in la ogaada waa wax fiican, waan raadinaynaa. Waxaanan ballan qaadayaa inaan xaqiiqada hadda soo ogaano aan doodayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ka qabtay.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo aragtidiina kala duwan aad ka dhiibanaysaan barnaamijyadan iyo wararka xasaasiga ee caalamka ee falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka uu ka warramayo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, nabadgelyo.